Mas-uuliyiinta dugsiyada Nuuradiin ee Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardada kaalimaha hore ka gala imtixaanaadka Somaliland ee dugsiyada dhexe ee sare. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaadhan ee galaalideeda qurxooni loo soo geemgemay, islamarkaana u reebanay siisabootinta iyo sidoo kale guddoonsiinta abaalmarno kala duwan oo lagu dhiirigelinayay in ka badan 11 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada Nuuradiin, islamaraantana imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sanadkan ka galay kaalmo hor leh guud ahaanba Somaliland, ayaa saaka lagu qabtay barxadda weyn ee hore ee dugsiga Nuuradiin, gaar ahaana waaxda gabdhaha ee isla magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jira maamulka dugsiga, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada iyo waalidiinta ardayda oo ay welinayeen kumanaan ka mid a haweenka halkan wax ka barta ayaa wadajir uga soo xadiray hiirtii hore isla munaasabadan. Waxaana halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey maamulka dugsiyada Nuuradiin, gaar ahaana maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, Mahad Ibraahim Maxamed, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in kaalmo intaa leeg ardaydii muddo dheer ay ku soo tabcayeen ay ka galaan guud ahaan Somaliland.
Adigu horta xaggaad ku socotay? Meella haddaba waddadaad martaaba waa kuu toos. Ardayda scholarshipka heshay ee Turkey u anbabaxday oo rayidhi arday wuu sii tegeyba, ardayga la yidhaahdo Xudayfa Saciid Axmed Ankaruu jooga, wuu inaga sii horreeyey isagu. Ardayda kalena maantay dhoofayaan. Waxaa kow ka ah ardaygii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kaalinta koowaad galay, waa Khaalid Maxamed Odowaa. Waxaa ka mid ah Axmed Xasan Maxamed, waxaa ka mid ah Rashiid Maxamed Cabdi.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay culimaudiin, qaybo ka mida waalidiinta iyo sidoo kale maamulka dugsiyada Nuuradiin oo bogaadiyey ardayda, dhanka kalena dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran duurxula halkaasi uga jeediyey ardaydii kale ee goobjoogga ku ahaa ee saa ka dhuganaya hadiyadahan tirada badan ee qaaliga la guddoonsiinaya ardaydoodii ay saaxiibada dhow ahaayeen muddo dheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Khadre Xaaji Geydh ayaa halkaa gunaanadkii ardayda la dardaarmay, islamarkaana weedho ku qotomo waxbarashada iyo ahmiyadday leedahay ka jeediyey.
Baaraka allahu fiikum. Ardayda wanaagsan ee wada carruurteenniiya ee maanta ku guulaystay inay noqdaan, inay soo saaraan magacii dugsiyada Nuuraddiin oo ay muujiyaan iskuulkoodu waxa uu yahay baynu u ducaynaynaa.
Waxbarashada aad baan ugu hambalyeynaya bahda waxbarashada heerka ay maanta iska taageen inay mideeyaan waxbarashadii Somaliland, inay noo sameeyaan inagoo aqoon gaaro dhammaanteen iskuulkeen wada midaysan, iskuul kastaba hal meel ay ka noqoto. Waxaan leeyahay iyagana waan ugu hambalyeynaynaa dadaalka la sameeyey ee noqotay in arday kastaaba uu gacantiisa iyo aqoontiisa laga dhex saaro waxa la yidhahdo qishka. Waa adayga markasta wax la adkeeyaa, waxbarashada aad bay u fiican tahay.
Runtii waa aqoon bilow ah. Waxaa la rabaa inaad halkaa ka sii dadaashaan oo dhammaantiinba aad dadaashaan. Carruurta intaynaga dhooftay Ilaahay ha barakeeyo, hana ku maxaa xafido halka ay tegayaan. Inta soo hadhayna waa la mid oo waxay gelayaan iskuulladeennii iyo maxaa dhahay jaamacadaheennii. Iyaguna waxa weeye dhammaantoodba dadaal baynu uga baahannahay.
Haweenkii kaalmaha hore imtixaanka ka galay ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya oo isugu jira dahab, laabtooba iyo sidoo kale lacag lagu dhiirigelinayo. Dhanka kalena duurxul uu ahaa ardaydan dhankooda dhiganayay abaalmarinaha saaxiibadood la guddoonsiinayo. Wejiyada haweenka ayaa kuwo saaka si weyn looga dareemayay shucuur gaaraaneed oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin guusha dugsigooda soo hooyey iyo sida mar kale iyaga dhankooda looga baahan yahay inay dhexda u xidhaan in dugsiga Nuuradiin oo looga bartay kaalmaha hore inuu sii xejista xilligan. Keliya halkan laguma hakan, waxaana maamulkii sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda usii gudbeen dugsiga wiilasha ee isla Nuuradiin. Halkani waa barxadda weyn ee isla dugsigani oo saaka mar kale si weyn u bilayd, islamarkaana u reebanay si sabootinta ardaydan. Ardaygii kaalinta koowaad guud ahaan Somaliland ka galay ayaa isla halkaasi maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin waxa uu waalidkii ku wareejiyey furaha gaadhi qaaliya iyo bila sharaf loogu talagalay in lagu maamuuso, iyadoo isla goobtana laga shaaciyey u bixi doono jaamacad bilaasha oo Turkiga. Wiilashii kale ee isla tartanka kaalmaha mugale ka soo hooyey ayaa iyaguna helay waxbarasho bilaasha wadamada Suudaan iyo waddamo kaleoo ka mid ah caalamka. Dugsiyada Nuuradiin ayaa kuwa sanad kasta soo hooya guulo hor leh oo ku aadan imtixaanka shahaadiga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.